Maanta ninkii lacag haystana jaadka ku mashquulaa, Soomaaliya dhismadeeda hoos sii dhacayso. Maanta ani macnaha anaa dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ii sheeg maanta waxa noo fiicnayn inaad saxiixaas laga yeerin.
Waayo arrimo kale hadduu aadi lahaa wax dhinac aalad, laakiin arrintaas waxaan dhihi lahaa ani ahaan qaadka bulshada Soomaaliya wax xun ayuu ku yahay.
Waxaa maanta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya safar shaqo u aaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayey. Wafdigaasi oo ku saabsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, ayaga oo maanta halkaasi u gaaray shir xasaasi oo ay kaga hadli doonaan dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha waa safarkii ugu horreeyey inta uu xilka ra'iisul wasaarenimada ee dalka Soomaaliya loo dhiibay uu aado magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, shirkaasi oo la sheegaya in uu ku jiro arrimo xasaasi oo ku saabsan heshiiska dhinaca qaadka oo ay wadagalayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Heshiiskaasi oo Soomaaliya ay la galayso dowladda Kenya ee ku saabsan qaadka ayaa bulshada si aada uga falcelisay, ayagoo ka xumaaday in Soomaaliya dhaqaale xumida ka jirto haddana ay u saxiixdo amba heshiis kula gasho dowladda Kenya inay qaad waddanka soo geliso, ee Soomaaliyana ay uga bedelato lacagaha dhaqaalaha ee waddanka soo saaray. Waa kan ayaga oo aragtidooda iyo fikirkooda nala wadaagaya shacabka caasimadda Muqdisho.
Wallaahi heshiiskaas waxaan u arkaa ka shacab ahaan heshiis waxba noo tarayn, sababtoo ah qaad waxba noo taray maahan inuu lacagta ayna xaabsadaan wax qashin oo cudur iyo waxba laga qaadaya noo keenaan, qudaar iyo waxyaaba kale ka fiican ka badan ka fiican jira in loo soo gala iyo haayaan, laakiin maahan qaad. Aniga ma ku taageersanin wasaare inuu heshiis noocaas waxa weye inuu soo saxiixo soo wasaare weyn oo magaca.
Ra'iisul Wasaaraha waa
Wallaahi aniyo sidaa u arkay aniga waxa weye wax caqabado weyn waayen oo waxa weye oo dhaawac weyn ku ahaa bulshada Soomaaliyeed iyo magac Soomaali dhan meel kasta joogta, sababtoo ah waddanku wuxuu ku jiraa maciishad aad u yar oo sicirkiisu waa lacag intaa, dadku waa sabool. Hadda in waxa wasaarihii markii u horreysay u dhaqaaqo dalkaas deriskan u aado, haddana heshiis soo saxiixdo, wax suurtagal maaha. Dadku waa u baahan yihiin, dhalinyaradu waa sabool, wax ma haystaan waxyaaba ka
In Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis galaan qaadka, yaa dan ugu jirta, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya?
Ayagu kii ahaan dan ugu jirtaa, waayo ay lacagtaa inay jawaan ku xabsadaan, jaadkii beerihii ugu baxaan oo qashinkan waa noo keenaan, ayagu faa'iido ugu jirtaa. Waxaad aniga wax difference oo faa'iida noo jirto ma jirtaa? No faa'iido, no faa'iido.
Aad u mahadsan.
Aa mudan.
Wallahi saa wax dan ugu jirta ma labo dadka daroogo iyo mataqaantaa. Maanta ninkii lacag haystana jaadka ku mashquulaa, Soomaaliya dhismadeeda hoos sii dhacayso. Maanta ani macnaha anaa dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ii sheeg maanta waxa noo fiicnayn inaad saxiixaas laga yeerin oo jaad dhan waddankeena la keenin. Hadda inta Itoobiya naa soo galaysaa waqti iyo dhibaato nagu jirtaaba. Daroogo dhan inaa Soomaaliya laga joojiyo oo nin alla keen maanta daroogo haddaa la cunin, nin alla keen waa aragtiniyo dhalinyarta macnaha dhibaatada sigee Kaalisuu leeyahay shiishad, xashiishka, waxaas oo dhan, dhibaatooyinkaas oo dhan sacaaw inaan naga dhaafo oo mataqaantaa banooni iyo garoomo waaweyn noo dhiso.
Sidee u aragtaa marka heshiiskan?
Maanta saxiixu jaaj kuweedii hadduu garoomo waaweyn iyo waxaas nagu dhisi lahaa, maanta waa taageeri lahay maano war dhan iyo waxaas ma ka soo horjeesaneen.
Walaa arrintaas arrin fool xun ay u tahay dowladda Soomaaliya. Wax macnaha oo dan ugu jirto malahan, macnaha inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu macnaha arrin qaad u aado, taas waa arrin xun aan u arkaa. Waayo arrimo kale hadduu aadi lahaa wax dhinac aalad, laakiin arrintaas waxaan dhihi lahaa ani ahaan qaadka bulshada Soomaaliya wax xun ayuu ku yahay. Aniga waxaan ahaan waxaan ka codsan lahaa qaadkaas in Soomaaliya laga
Horta dadku waxay sheegayaan iyo waxyaalo wixii maaragtay ay ku heshiiyeen haddii aan publiga la soo dhigin, yacni shir albaabada xidhnaa inay ahaayeen, waxa ka sheegnaa waa ma fiicna. Laakiin waddankeena Soomaaliyeed hadda horta niyow heshiisyo badan buu galay, kuwa badanna aad iyo aad baa dee loogu farxay, oo adiga arkay waddankeena maanta horumarku marayo, in waddankeena nabadgelyada ay tahay oo macni maanta uu xoroobay oo yacni waddanku uu xor yahay. Markaanu heshiisyadaa la gelayo in walbaanan aan war u haya, haddana aan la socdo, haddana arrinkaa qaadkaan war u hayn, laakiin waan soo dhaweynayaa wax walba dowladdu inay heshiis ay wada gashana 100% aad iyo aad baan soo dhaweynaya dowladda. Niyo iminkana waa raacsan, aad baan raacsan. Yacni waddanka wax badan bay ka qabteen. Waddanku halkaa la isku dilayo oo la leeyahay qof baa dhintay, yaa dilay iyo mooyi, wax dhibaato badan haysato, haddana adiga arkaya maanta madaxweynuhu inuu waxyaalo badan uu qabtay. Maasha Allah, waan soo dhaweynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay saa noogu siiyo.
Maxamed Cali Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.